Somaliland ku soo noqdaan, wax dana nagama dhexayso. Taa haddaan halkaa uga imaado, waxaa jiray maalin dhoweyd Prime Ministerka Bakistan Shahbaz Shariif yaa wuxuu tegey waddanka Shiinaha. Shiinaha awal lama tusi jirin warshadihiisa diyaaradaha dagaalka iyo droneska soo saara. Marka isaga visit baa loo geeyey, waa la tusay. Hindiya iyaduna waxay soo iibsatay diyaaradaha dagaalka kuwa sii casriyeesan, Rafale ee Faransiiska la yidhaah. Hindiya iyo Pakistan waa tii dagaalku ka dhexdhacay. Waxaa lagu tartamayaa hawada, hawada yaa xoog ku yeelanayo. Yacni waxaa weeyaan technologygii baa lagu dagaalamayaa, hawada yaa xoog ku yeelanaya, waddankee ku horumaraya dagaal kale hadduu dhaco. Marka inagu dib aynu u eegno oo Somaliland aynu maaragtay aynu dib ugu soo noqonno Somaliland, inagu maxaynu ku tartamaynaa? Inagu xitaa mataqaanaa ninkan odayga caaqilkan lagu dilay Ceelbuux ee daroonku ku dishay, yaa xitaa dowladdeennu ay sheegi kari la'dahay oo ay warbixin ka soo saari weyday. Yacni ma hayna xitaa daroonka iyo diyaaradda waddanka hawadeenna soo gasho, hawadii gacanteenna kuma jirto. Xitaa ma hayno one radar aynu ku sheegno daroon inuu soo galay iyo inay diyaarad hawadeenna soo gashay. Gabadha Aaminaha hadda waxay lahayd, mataqaanaa, way saxsan tahay, waxay lahayd waxaaba laga yaabaaba inay inagana duqeeyaan. Waa runteed, waxaa oo si khalada lagugu adeegsado way dhici kartaa. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland waa in la xisaabtamaa, waa in la isweydiiyaa sidee ku dhacday 35 sano innagoo dowlad ah, haddii xitaa hawadeennu aynu sii daynay oo musuq maasuq daraaddeed aynu ku sii daynay oo failed state Soomaaliya aynu hoosgeyno, sidee ku dhacday hal raadaar inaynu xitaa maaragtay Taiwan iyo Imaaraadkiiyo wayna siin karaan raadaar inoo sheega hawadeenna waxa soo gelayo iyo waxa ka baxayo aynu ogaanno, sidee loo keeni waaye? Waa in la isweydiiya, waa in dowladdan lala xisaabtamaa, waa in meesha waa inuu isla xisaabtan u yimaadaa. Maanta waxaa laga doodayo, maqlayseen, mataqaanaa, muxuu ahaa airportka Hargeysa oo nimankii muxuu ahaa iskaashatada ahaa, aan u bixiyo iskaashato, inay soo qaateen mashruuc. Waxaan ku qoslayay Cabdi oo lahaa mataqaanaa timajarayaal bay keeneen. Anu waxaaban u bixiyey baabuuji. Baabuuji bay maantana noo keeneen oo contract lagu soo qaatay. Yacni reer Somaliland isma weydiinaysaan, war horta airportkan Hargeysa maanun ahayn dakhliga meelaha dakhliga ugu weyn ee dowladdu uu ka soo gala maanun ahayn? Waa in la isweydiiyaa, la xisaabtamaa. Inaan meesha ugu weyn waa dekedda, number one waa dekedda Berbera. Airportka meelaha customka wuxuu ku xigaa, airportku waa meelaha saddexaad afaraad yuu ku xigaa. Marka xitaa haddii kambani la siinayo, maanay ahayn inay dadka u soo bandhigaan. Anigu wararkan hadda maqlayo, waxaa lagula heshiiyey kambaniga ay keenayaan 80% in la siiyo. Yacni caqligal ma tahay dakhligii airportka ka soo baxayey in la yidhaha building terminal noo dhisa, 80%na qaata ama 50% qaata? Caqligal ma tahay? Yani waxaa weeyaan waa in la xisaabtamaa oo la isweydiiyaa. Haddii airportku uu soo gelin jiray sannadkii 50 milyan, 30 milyan, dowladdu xaggay dakhligaa ka keenaysaa? Xaggay ku dabaqi doontaa? Inaad hadda kambani baad ku wareejisee. Marka mashruucyadan oo dhan waxaa loo gelayaa waa xaqulqalin. Aad marka hore aad nimankan aad wax ku heshaan, aad xaqulqalin ku heshaan, laakiin dan iyo heel lagama laha waddanka. Waayo waddanka haddii dan iyo heel laga leeyahay, mashruuc kastoo la galaa waa la soo dhejin lahaa.
Inaad soo ku fidaana waa shaqadan ka baxaya, waa laba midho baan ka hadlaya.
Ma waa ku siinayaa, one second. Haddii dan iyo heel laga leeyahay, waa la soo gelin lahaa oo waxaa weeyaan dadkaa loo sharxi lahaa. Dad baa laakiin waxay ka hadlaan baarlamaan bay ka hadlaan, baarlamaankii aaway, guurtidii mee? War waxaa ma jiraan. Anu mar hore aydh haba la xidhaba, ha la iska xidho oo mataqaanaa boarding ha lagu dhejiyo, iyagana guryahooda mushaharka ha ku qaataan. Waayo meesha isla xisaabtan, check and balance haddaanu jirin, waxaa weeyaan hadba ninka yimaado unbaa shandada buuxsanayo, haddana mid kalaa imanayo. Dhibaataduna waxay ka timid waa shacabka Somaliland weeyaan. Waayo markaynu wax ku eegno, aynu wasiirkii nidhaa wasiir A baynu rabnaa, wasiir B baynu rabnaa, markaynu sidaa u xisaabtanno, aynan u xisaabtamin yaa shaqadan u wanaagsan, yaa qaban kara, yaa waddanka u qalma inuu hoggaamiyo.
Markaynu taa ku xisaabtamin, waxaa weeyaan caqabadahan oo dhan iyo ayna hor imanayo, dhibaatadanoo naga dhammaan mayso. Waxaynu ognahay biyo xidheenka weyn ee Etoobiya inuu socday intaasoo sanuu socday, ilaa wuxuu Meles Zenawi ka hor buu bilaabmay. Laakiin Etoobiya maxaa u dejisnaa? Waxaa u dejisnaa policy ah inay dhammeeyaan, qorsho ah inay dhammeeyaan intay ku qaadataba, intaasoo sano, intaasoo lacag ay ku qaadato mashruuca in la dhammeeyo. Haddana Abiy wuxuu bilaabay mashruuc kaloo ah nuclear energy in Etoobiya loo sameeyo, si ay iskaga xagga energy-ga korontada weligeed Etoobiya ay iskaga filaato, ayna u dhoofiso. Laakiin innaga awe policygeenna? Awe policyga inoo dejinayo? Somaliland ma lays weydiiyey? War Somaliland yaa policyga iyo istaraatiijiga waddankan weligii 35 sanuu jiraa, hadda intii dowladda dib loo yegliilay ma loo dejiyey? Waa bilaa qorshe, waa waddan bilaa qorshe ah, waa waddan bilaa nidaam ah, waa waddan bilaa xisaabtan ah. Marka in baabuuji naloo keeno maalin walba mid lasoo kaxeeyo, dee la yaab ma leh. Marka hadalka waan soo gebagabaynayaa, ninkanaa sugayo degdegaya, waan ku soo noqon doonaa. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Ku soo dhowow Mike.
Okay, asalaamu calaykum walaalayaal, waan wada salaamay. Horta Somaliland waxay dhistaa dadkeega, miyirka meel walba way dhisaysaa, wax walba way dhisanaysaa. Ixtiraafna uu soo dhow yahay, ma garanaysa. Anugu waan arkayaa waxyaalo fiican baa soo socda, waxyaalo badan. Reer Somaliland waxay ku dhaamaan Geeska Africa, iyagaa ninka saaro sandulle ku saara. Indhaha waxaad yeelataan, indhaha qudhaanjada. Corruptionka ayaa meel walba baabiiya dadka, adduunkana dila. Corruptionka waxa la idhaha adduunku, Maraykanka oo qura 130 sannadood buu xidhay ninkii Yuhuudiga ahaa ee corruptionka sameeyey dadka dhacay. Eeg hadda Shiinuhu saas leeg aakhiru u dhaadhiciyaa. Anu waxaynu odhan lahaa madaxweynayaashiina iyo dadkiina la socdaa, lacago badan baa soo geli doonaa oo wallaahi oon ogahay, iyo kombaaniyo badan baa soo geli doonaa. In la isdhex yaaca maaha, in commission la sameeyo ood ku gujisaan ood ku culays kaga dhigtaan madaxweyne walba soo galaba oo tidhaahdaan waar waa la xisaabtamaya. Moogaba waa iniga qaaq kaga siiyey, ha la xisaabtamo. Saasaad ku fiican tihiin, xisaabtama. Waxyaalo badan dadkiiba iskuullada waad iskuulladaba sanadkii wax soo baxay intaasoo caruura, maasha Allah, way farabateen, way wax dhisoo dhan, wax walba way aqbaleen, ma fahmaysaa? Marka wallahi alxamdulilah, wax fiican bay socotaa, meel fiican oo xoogay socotaa, Geeska Africana u dhaanta. Aanu waxaan ogahay inay Somaliland noqonayso xoogga Soomaalida oo dhan. Ya Soomaali baa odhan jirtay waar maxay ahayd? Horta anu waxaan la yaabay nimanka yare meeshan yare tuulahan yar lagu ooday. Baleeg hadda afar qof baa yaa dhowr malyan lasoo siiyey, la dagaalama baa ka hor joogsada, madaafiic baa dhegaha lagaga qaado, guryahooga ugu dhacay. Markaaba haddana la dhowray, waxaa la yidhi waar ka joogsada, ka daaya. Eeg hadda qofka quwadda leh uu saasuu garanaya, uu ka joogsaday. Horta Somaliland waxay quwad la tahay, ma garanaysaa, Eritrea oo kale. Masar buu ninka ka hadlayay. War Masar waa ka labaad baa la dhahaa quwad ahaan marka la eego Google iyo waa la eegaa quwadda toob ugu waaweyn baa la eegaa, Maraykanka ugu horreeya adduunka marka la eego. Laakiin Africa markay tahay, Etoobiya ka shanaad iyo toddobaad waxay tahay mooyaane, Masar ka koowaad iyo ka labaad waxay tahay mooyaane. Masar imaka laydhkaa u go'ayba, waayo dhaha lacagtii baa laga joojiyey, dhowr milyan baa la siin jiray, iyaduna way sugeyn jirtay uun. Lacag way lacag fiican bay leedahay, maogtahay, ciidankeyga ay ku dhistaa Etoobiya saas leeg. Marka innaga Etoobiya aad iyo aad bay noogu ugu roon tahay Somaliland. Ciidamo badan bay iyo dhistaa, waa qayb libaax bay ka qaadataa iyada, Taiwan, Ingiriisiga, Maraykanka soo socday makana. Dee waxaan ku leeyahay dee waa alxamdulilah. Laakiin reer Somalilandow, dabada ka gala sidan Ciro oo kale, gabadha imaka lahayd kani, wallaahi bilaahi, Ciro horta isagaa ku shaqaysanaya, shaqaaluu yahay, uu cadaysta shaqaalaa nahay, ma garanaysaa, waa diblomaasi. Dee haddana sida waxa la yidhi, sida walaalahan u shaqaysta, sida cadowgaana isku xisaabiya. Eeg hadda, waa sida cadowga uu iska xisaabiya, u xisaabiya, maaragtay, madaxweynihiisa soo koraba muxuuna haysanayaa hadduu muqsumaaq sameeyo? Okay, farta ku fiiqfiiqa, wallaahi ha ka hadhina. Laakiin muqsumaasuqu hadduu jiro, dee waxaad samaynaysaan waad ka guraysaan uun. 4ta sannadood kale waxaad ugu ridaysaan, maxaan ku dhahay, ku kale inaad shan uga dhigtaanba maaha, inaad afar ka dhigtaan baa ahayd. Marka wallahi wax walba way socotaa, alxamdulilah, maasha Allah. Somaliland waa xoog, way soconaysaa. Dadkaasina way iska soo noqon, waa dad dadkeyga waa la waalay, qaar baa waalay. Puntland baa fahamtay imaka, Puntland baa joogsatay, cabsi cabsi bay noqotay Somaliland, ciyaar maaha.
Nimankan hahanjabayay kolba kule maaragtay waxa la dhiganayaa, maxay baa la dhigan visi iyo waxan waa sheekadooda iska dhammaanaysa haddana. Soo kuwii maaha rag bay dileen. Baleeg nimankaasaa kule haddana kugu mararsanoo doonaya inaad maaragta aad waddan wada noqotaan. Waddanba maahaba kaasi, meel walba ma dhaafi karaba. Cira waa kan Musabix meel walba taga. Laascaanood tuulaha yarun buu tegine, meel walba u wareegaa oo gacan furan baa lagu soo dhaweeyaa. Eeg hadda intay ku kala duwan tahay Somalilandna, intay ugu duwan tahay bas eeg Etoobiya maka soomay soo saaran laydhka kii xadhigga ka goynaya wuxuu ahaaba madaxweyne reer Jabuuti. Bal nacab waxaad ka madaxu wuxuu qabsaday meel buu ku xidhayba madaxweyne. Yaa koraankan wuu soo tabinaya, geeska Afrika oo dhan buu tabinaya, ileen koraankan biyaha laga dhaliyaa. Imaka halkan Canada oo kale koraanka waxay ku leedahay koraanka biyahay leedahay. Ethiopia waa ka waxa la yidhaha waa ka lixaad iyo toddobaad waxay tahay adduunka mooyaane. Waa bedhaan weyn weyn. Marka geeska dhan bay ilaa iyo wallahi Congo bay iyay ka waraabin karaysaa, koraankeyga siin karaysa. Masaaridii maaragta biyahana laga xidhay, caynkan baana laga xidhay. War biyuhu ayuu kusoo dhacaa, soo buruhooga kuma soo dhaco, way xidhan karaanba. Maxaad ku leedahay? Ilaahay baa siiyey biyaha. Eeg hadda, Ilaahay baa siiyey. Marka yani imaka markay dhaankay xidheenna biyihii baa loo soo deynaya. Haddana waa kuwa qaylqaylaya oo hadlaya. Wax alla waxay sheegayaan baaskayra way iska hadlayaan, ba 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 ba, waxbana ma sheegi karayaan. Way garanayaan Itoobiyana inay halka diyaaradaha ay khatar yihiin. Ya iyagaaba wallaahi billaah imise diyaaradood baa dhici gaadho waaweyn, haddana ay qaboojiyeen oo adduunka laga sheegaa waa piloodo. Marka waan ku xidhanahay Etoobiya. Geeska Afrika halkay ka fadhiisan leedahay waa ixtimaamka iyo waxaan ixtimaamkan la yidhaha iyo ogaadeenkan maaragta meesha dhigtay. Maxay dhigteen horta bahalkan kan muxuu ahaa daraawiishta la odhanayay, odaygii maxaa Sayid muxuu ahaa, sayidkii wuxuu ahaa ka Etoobiya ma qusaysa dee. Wax fiican bay sameeyeenoo way iska gooyeen. Waayo dhaha way iska gooyeen because ma qusayso. Waddanku waa Etoobiya wey. Halkaa waxa daraawiishta waxay wixii Somaliland la dagaalamaya Ingiriisiga. Eeg hadda ogaadeen isagaa meesha tareenka ka hadhay, halkuu meesha uu la socon lahaa eeg uu cawilan yahay. Haddaad eegto Jigjigi iyo haddaad eegto Aksum oo Tigreya, amba haddaad eegto Oromo kabitaalkooga iyo Addis iyo dee quruxda iyo economigu soo dhaqaaqayo. Marka ogaadeen iyagaa halkaas dhigtay. Anu waxaan leeyahay walaalaheen ogaadeen waa dad aan isku dhownahay, way dad ay Somaliland aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Aqliga ha keenaan iyaguna oo raggan ixtiraam ixtisaamkan iyo waa gobol gobol iyo sheekadan iyo waxaan way dhammaatay. Gobol waxaa la dhahaa ninka markaad u tegi kartid ya oo cashuur aad ka qaadi kartid oo waxaad doontid samayn kartid yaa gobol la dhahaa. Waxlana waxa waa hadal un. Waxay noqdeen tiger kartoon maaragtay dee tigerka waxaa jira tiger dhaqaaqi iyo tiger bay yidhaahdaan halka waxay ku kaftamaan, ma garanaysaa tigerka sheegayan waxay ku kaftamaan, waxay yidhaahdaan nacami tigerka warqadda ku dhex jira weeye nimankan qaylqaylay. Ma fahanteen? Dee wakaas Somalilandna aad bay u socotaa. Sheekhyadooduna waa sheekhyada ninka Sheekh Berberaawi, sheekha maxaan ku dhahaa Mustafa Sheekh Dirir. Dad badan baa ka dhasho aan weligoodba dagaal dila wax dila. Ninka aanu sheekha ma aqaan, kaasi waaba criminalba ninka wax dila lahay.
Mike, waxbaad isku dhex qasiisaaye, ictisaam baa qaarkood ku dhex jiraane, balukaadii oo kala saar muxuu ahaa?
Iyaa ku jira.
Labadaada minid way dhammaadeen, aan dib ugu soo noqdee, dhammayso, soo xidhay.
Okay, waan dhameeyey. Waxaan ku idhi niyow Somaliland cid u hanjabaysaa ma jirto, way soconaysaa. Somalilandna dabada ha ka galaan madaxweynayaashooda, dabada ha ka galaan.
Meesha Hanjabaad layskuma hayo, maya, hanjabaad meeshan layskuma hayo. Waxaa la doonayaa waddanka in la xisaabtamo.
Ma hanjabaad maahine Nimo yar yaroo meel yar lagu ilaaliyey baa idhaa waanu dagaalan hal waan iska celinay. Maxaad ka celisay? Nafta ku haysay.
Mike, Dhegeyso. Meeshan waxaa la doonayaa nidaam iyo system yaa la doonayaa in loo sameeyo. Somaliland waxaa ragaadiyey oo dibudhac ku sameeyey waa siyaasiga intuu soo doonto jagada aan ka bixi karin. Meeshan waddankan waxaa laga dhigtay mashruuc iyo NGO lagu shaqaystaa laga dhigay. Isma qabanayso inay dowladdu tiraa dakhli ma hayno. Laba mid waa inay la kala saaraa: dakhli ma hayno iyo meelihii dakhliga dowladdu ay ka soo gelayeen yaanu kambani ka kiraynaynaa. Waxay iyagu dhisi karaan. Terminaalku waa building. Haddii aniga aad ii sheegaysaan mataqaanaa Project terminal oo feasible oo plan leh oo la leeyahay income baa la soo gelinayaa waddanka oo waxaa lala tartamayaa, muxuu ahaa, regionka airportada ku yaal. Dee waa waxaan aqbali karo. Laakiin marka terminal la ii dhisayo, building la ii dhisayo, company aan la garanayna oo baabuuji uu hogaamiyo la ii keenayo oo oon establish xitaa aan ahayn, 48 hour lagu samaynayo magaciisa, yacni waxaa weeyaan dadka caqligooda maaha in lagu ciyaaro, been loo sheego oo xaqulqalin wax lagu qaato, oo haddana 80% incomeka airportka soo gelaya companyga u qaato, beritoolena shaqaaluhu ay yidhaahdaan after 3 months mushaar la'aan baa nahayso, mushaharkii dowladda 8 biloodna may siin. Waar waddankani waa in la xisaabtamaa. Sidan Somaliland aan ku soconno adduunka kuma shaqayso, mana soconayno. Xaqiiqda marka loo hadlo, meelna ma gaarino, mana soconayno. Waa in la xisaabtamaa, waa in la isweydiiyaa. Mashruuca la qaadaya waa in dadka la soo hordhejiyaa. Baarlamaan hadduu jiro, baarlamaanka waa in la hor keenaa. Ninka wasiirka ah waa inay guddi baarlamaanka u yeertay oo waraysataa. Waa in oppositionka uu ka hadlaa. Adduunku siduu u shaqeeyo, waddankan waa inuu u shaqeeya. Waddankan uma shaqeeyo. Reer Somaliland waxaa laga dhigtay marba kaa yimaado iyo inta la shaqayso yaa waxaa weeyaan ka dhaansato, lalama xisaabtamo. Waxaasi ma waddan ba? Waddan drone ay soo geliso, ay ku dhex dilayso gudihiisii wax, oo haddana waxba loo sheegin, isaga aan hadlin, dowladd aan hadlin. War meesha yaan been la isku sheegin, dadkana yaan been loo sheegin. Reer Somalilandna karisin xun waxaa la yidhi iyana wax kula. Innagaa waxaan keennay, innagaa saaqidkan soo dooranayno, innagaa waraabihii fakada maalinba meel intaan u oodno odhanayno taash baanu ku xidhnay oon u qalmin, xukun oo aan u qalmin.
Waraabu waa kee?
Muxuu rangareeya? Waar u kaadiniyo Mike.
Waa waraahileedeed ayaan dhegeysa.
Waa waxan de waa siyaasiyiinta Somaliland gedigooda oo waraabe.
Waar ma ayna u kaadi gacan iyo far bay ku soo.
Warniyo Mike.
One man one vote.
Naga gal muudka.
One man one vote.
Muudka gal, waa lagu siiyey waqtigoodi. Siyaasigu waa waraabe dadkiisa cunayo, xoolihii ummadda cunayo. Haddaad adigu nin jeclaysi aad waddo, annagu adeer nin jeclaysi laguma jiro. Waa bunch of losers weeyaan. Ninka intuu yidhaha mashruuci baan keenayaa, aan soo dhejinin, aan dadka u sheeginin, aan soo hor fadhiisanin, ee maalinba diyaarad la raacayo, mar Imaaraad la tago dhuumasho lagu tago, mar Qadar Dooxa dhuumasho lagu tago, mar Ismaaciil Cumar Geelle dhuumasho loogu tago. War waxaan meesha socda waxaa weeyaan nin jeclaysi baa idinka aad rabtaan. Meeshani waa in la xisaabtamaa. Waxaa loo baahan yahay accountability iyo transparency. Adeer, ciidan baa frontiga noogu jira, dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda u huraya waddankan inay difaacaan. Dhiiggooda ma biya ciidanka iyagu? Haddii technology lagu soo weeraro berritoole, maadaa ka mas'uula? Oo drones ay rusheeyaan, maadaa ka mas'uula? Maad haysataa anti drone waxaad ku soo ridi lahayd? Waryaa, meeshan been ha isku sheegina. Nin jeclaysi meel idin geyn maayo. Lafiinna ha ku khamaarin oo ha khiyaamina lafiinna. Annagu ma doonayno nin siyaasi oo tuug ah oo intuu naga dhaansado guryo Turki ka iibsado sida failed state Soomaaliya, ama Nairobi intuu tago guryo ka dhisto sida failed state Soomaaliya ay u fail garowday. Somaliland annagu taa ma ogelin. Cidduu doona ha ahaado, regionkuu raba ha ka yimaado, magaaladuu rababa ha ka yimaado, waddankani waxaan doonaynaa inuu u shaqeeyo sida dowlad ay u shaqayso, loo xisaabtamo. Dadka taxpayerska canshuurta laga qaado, hooyada tamaandhada iibiso shilinkeeda meeshu ku baxa waa in la tusaa. No more baanu leenahay, no more, no way Jose, ma ogelin. Laakiin meeshu hadday noqoto marba reer ha yimaado iyo mid ha yimaado ha darsado oo waraabe taash u xidha maalin walbaba, siyaasi weeyaan, ii heesa madaxweyneheeniyow madax. War waxaasi Afweynaanu ku ridnay. Afweynaa 21 sano loo heesayey, markii dambena xaguu ku dambeeyey? Taxi dabadiisu ku dhintay bakti. Waryaana, war meesha Somaliland haddaan la xisaabtamin, meeshani waxaa weeyaan dadka shacabku ha kacaan, ha bannaan baxaan. Waxaan socdaa wax la oggolaan karaa ma aha. Lagama yeelaya Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa, laga oggolaan maayo. Dadku xaq bay u leeyihiin, waa waddan dimuqrasi ah. Boorarka ha qaataan, ha ku bannaan baxaan, lama oggolaanayo.
Laakiin halkan intaad timaadaan jeclaysi iyo sacabka tuma, waxaas guulwadayn annagu waana soo dhaafnay. No more guulwadayn. Ninkii doonaya guulwadayn ha guulwadeeyo, iyo nin qadaadic yar loo soo shubo oo ka soo hadlaya social mediaha, maalin 100 soo furanayo oo been la iskugu sheekaynayo. Beentu, adeer, meel ku gaarsiin mayso, runtaa soconayso. Somalilandna waxay u baahan tahay leadership bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay. Hoggaan haddaynu helinna, aakhirka waxaynu ku dambaynaynaa, iga qor, failed state baynu ku dambaynaynaa sidoodoo kale. Xaqiiqduna waa taas waxaa weeyaan. Laakiin sidan ay wax ku socdaan ma shaqaynayaan baanu leenahay, mana soconayso. Rakaab xumada Cabdiraxmaan Ciro isagaa keensaday wasiiradan, isagaana ka mas'uul ah. Xaqiiqda marka loo hadlay, isagaa mas'uuliyadda isaga dushiisay ku dhicisaa. Laakiin annagu afka nalama qaban karo. Kuwii waddanka joogay hadday afka qabteen, dee social mediaha waanu hadlaynaa, dadkuna ha hadlaan, runtana ha sheegaan. Soona dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jew. Arrintaa arrimahaas ka horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Arrimahaas ka dhaawajso dhan horta waxa weeye waa arrimo runa horta xaqiiqatan marka runta loogu yimaado.
Ama Dhimbiil baa caawa bal politician in badan buu sugayay. Siciidne, ku soco. Ma ku garanaynin Dhimbiilow, adiga magaca soo bedeshay.
Haa, marka waxaan kaaga sheekeynayaa ninkaa Jay baan waxaan uga sheekeynayaa Jay, waxaan kaaga sheekeynayaa sheeko yaroo dhacday dowladihii hore mid ka mida oo ayaa wasiiraba mid aan markaa anagu aan magarnahay oo la shaqaynayaba ayaa israacay. Markaa kan isagu wuxuu ka tegey Norway ka tegey. Markaa meesha waxay tageen Imaaraadka la tegey. Imaaraadka markii la tegey ayaa dee meeshii waxaa markaa yimid dee wasiiro yacni kuwa dowladda Imaaraadka, kii dee wasiirkii, wasiiro fara badan, afar wasiir buu iyo kii tamarta iyo kii baasaboorada iyo kii wadooyinka, adigu dhowr afar wasiir buu itiyo waaweyn ayaa meeshii yimi. Markaa markii lala kulmay dee nimankaasoo dhan nin waliba wuxuu doonayay dee in markaa wasiiradaasi ay ku yidhahdaan markuu dee ninkaas la hadlo dee waxa u qoran isaga iyo dee gruubkiisa meesha tegay Somaliland inay dee uu nin walba disiisa u ataago ku yidhahdo kaas iga caawi, adna kaa iga caawi, adna kaa iga caawi. Markuu meesha tegey qorshaba male. Waa ninkaasaa dee la yaabay mogta. Wuxuu yiri wax allaala waxay qorshe meeshaa la tageen nimankaas way tageen, waxay qorshe la tageyba nin wasiirkaa dhamay may jirin. Wuu istaagay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay waddo yaroo halkaasoo dhisayna Ceergaba intaasoo kilomitira inaad naga caawisaan. Way yaabeen nimankiiba, yacni waa nimankii markii hore wuxuu ka sheekeeyey, ma garanaysaa, dee qaabkan uga sheekey, nabad baan samaynay, wax baan samaynay, intaasoo sanaan jirnay, fatabaq noocaas. Markuu ka sheekeeyey ninkii wuxuu kusoo koobsaday keliya wadadaasaan doonaynaa inaad intaasoo kilomitir, weliba kilomitira aan badnayn, inaad intaa naga caawisaan. Waaba intaas yiri. Waa wasiir dhan oo tegey oo aan bilaa qorshe iskaga tegey. Nimankii way yaabeen buu yidhi. Intii saanoo eegeen ayay yidhaheen waa yahay, dee waxaan loo diray kii khayraadka mid meel maxaa qayb khayraad ka haysta ayaa loo diray, waar hebelow ka wuxuu diinaysiyo dee siba naga tegeen buu yidhi. Marka markii dambe ayaa anagun selle baan nimankiis wareysanay, dee afartii nin buu mid ka mid markaa nooga sheekay, yidhi dee annagu waxaan nimankaasa imanaya oo dee waan kusii talagalayo nimankaasi dee nin waliba uu qaybtiisa iyo dee wixiisa iyo wixii la qabanayo, ilaan cidna kusoo hor yaaci mayso, ku odhanaysa waxbaan kuu qabanayna, adigu inaad waxaaga sheegataa, qorshe waa inaad adduunka la tagtaa. Haddaad bilaa qorshe tahay macquul ma aha. Waa dowladda. Marka waxaan kuu sheegayaa asliyanba dadka la dooranaya ee wasiirada la dooranaya.
Male. Male, adaa ku wata Dhimbiilow inaadeer, wax qorshe ah oo Somaliland jiraa ma jiro. Walaa qorshe dhaqaalaan jirin, walaa qorshe difaac baan jirin, walaa shaqa abuur baan jirin. Black Ethiopia, Abiya maalinkii dhoweyd qorshe cusub buu dejiyey. Markuu dhaamkii uu furay wuxuu yidhi nuclear plant baanu dhisanaynaa buu yidhi. Waa qorshaha hadda ay ku dhaqaaqayaan. Ha ku qaadato 30 sano. Innaga ma jiro nothing, wax jiraa ma jiro.
May, dee waa aniga kuu sheegaya, waa bilaa qorshe, waa bilaa dadkan la kaxaynaya.
Waa waddan dhan oo laga dhigtay mashruuc iyo NGO wax lagu cuno. Yaa waddankii dhannaaba waxaa laga dhigtay mashruuc iyo NGO wax lagu cuno. That's it, wax kale maba jiraanba. Waa intaa, ku soco.
Marka waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid a, yani aan aad ula yaabay. Marka waxaa kuu sheegaysaa dowlad kasta, madaxweyne kastoo yimaadaa dadka uu dooranayo, yani dadka uu dooranayo waxay ahayd inay dad aqoon leh yihiin oo ma garanaysaa meel ku socda, oo nin waliba wasaaradda loo dhiibo uu garan karayo dee halkuu u kaxaynayo ama u dareef garayn karayo iyo wuxuu doonayo dee isagu qalabkuu doonayo. Marka markuu meel tago ama uu yidhahdo wasiirkaas meeshaasaan booqanayaa, de waynu garan karayaa wixii wasaaraddeeda ay ku dhaqaaqaysay inuu kasoo goosan karayo meeshuu taga dee haddii dee caawimo la weydiinayo. Iminka matalan mashruucan iminka yaallo kale waxa lagu yiri waxaa dowladdii hore ka tagtay 70-ka milyan, yani waa qorshe markii horeba yani lasii ma garanaysaay la ogaa oo ay bixinayeen mala ganacsato mise maalgeliyaalba bixinayay Imaaraada.
Marka dee iyadoo aan dowladdii hore dhiibin ayay ka tageen. Marka kuwan waa kuwan qortay, deedna waa kuwan la tegey, ku yaacay meeshii. Markay ku yaaceen meeshii, exactly waxay ma garanaysaa dee marka nimanka maalgeliyaasha waxa loo sheegaya in ma garanaysaa dee si saxa loola hadlo, laakiin inagoo problemka jira wax weeye ula hadli mayno, si saxa loola hadli maayo, si beena baa loola hadlaya.
Maalgeliyaha Dhimbila waxaa kuu jira waa baabuji eh maharaad maba jiraba. Dadka baari waxay ku leeyihin ma jira, baabaji baa naloo keenay.
Waa kaade. Marka problemkayna haysta waxa weeye dadkeennan wasiiradeennan wax vision male. Qofku waa inuu wax arki karayaa, wax qiyaasi karayaa, wax mala awaali karayaa, wax yani soran karaya. Waa maxay inagoo maxaa ina daba dhigay Turki iyo wax failed state meel dabada ka soo gala iyo miina inagoo caqli kale oo saliima oo shaqeeya oo adduunkaa kale, adduunkaas intaas u leegiyey, maxaa inaga inagu wareejiyey oodan yare ay afartan failed state kasoo shaqeeyey iyo waxa meelahan haysta? Inaga maxaa inagu wareejiyey? Waxyaabaha iminka la yaab kale waxaa ka mid ah iminka Taiwan. Adduunyada ma jirto dowlad ka horumarsan Taiwan. Hadda waa Taiwan taad aragtay. Taiwan waxay samaysaa jiibab yarar oo la yidhahdo, yani waa jiibka ugu hooseeya, yani ugu xawaaraha sarreeya adduunka ayay haysataa. China kusoo dhow wuxuu haystaa waxa la yidhahdo Nano 5, iyagu waxay Nano 3 baa la yidhahda haystaan. Wax kasta oo duula, haddii gantaal yahay, haddii wax la ridaya yahay, haddii wax la raacaya yahay, cid ka haysata oo Taiwan oo kaga xariifsan waxaa ma jirto. Maxaynu qabanaynay iminka? Bal maxaynu Taiwan ka faa'iidnay? Ilan waxa weeye waynu u tagnay nimankaasi, maxaynu ka faa'iidnay? Aqoontii kamaynaan soo qaadan, nacaawiya kumaynaan odhan. Waxyaabaha iminka Afrikaba ma haysato, Chinaan haysan, China ayaan haysan. Wallahi waxay haysata Taiwan, oo waa sababta loo weerari la'yahay Taiwan. Taa intaa leega u Chinahaasi u weerari la'yahay, waxay dhahaa haddii nala weeraro, ay Maraykankana u ilaalinaya, wax kale maaha, haddii nala weeraro adduunyada dib dhacaysa, wax kale maaha. Wax kale ku faani maayo. Waxay ku faanayaan oo haystaan cilmiga bahalka Nano 3-ga ay haystaan de wax kastoo kacaya, wax kastoo dhaqaaqaya, oo ay doonayaan inay kasii tadawariyaan oo kasii horumariyaan, oo ay doonayaan inay Nano 1 gaadhaan. Dee nimankaasaynu haysanaa oo bal meesha nagula jira visionkeenu intuu sheegi lahaa inta loo tago Taiwan lagu laho naga caawiya diyaaradaha, oo naga caawiya, ma garanaysaaye wax alaale wixii raadaala, oo naga caawiya wax alaale wixii ciidan cira iyo ciidan dhula iyo mid bada. Yacni cid kale umaynaan baahnayn, dowlad kale, cid kale umaynaan baahnayn, wallahi qof kale umaynaan baahnayn. Waxa weeye halkaasi wax walba naga ekaan lahay. Laakiin arrinka meesha jira anigu maan fahmin, ma dadkaasaa dee anu ma garan karaya qaabkay tahay. Waxaana iminka arrinta kale la yaab kale iyaduna waxa weeye dowladdiinin wax kasta oo la sheego shib bay gelaysaa. Macquul maaha. Adduunka la aamusi jiray iminka maaha. Haddii dowladihii hore ay aamusi jireen ee la odhan jiray, ma garanaysaa, way aamuseen ama been la sheegi jiray, hadda beenna la sheegi kari maayo, lana aamusi kari maayo. Mar kastoo ay wax dhacaan dowladda waxa laga doonaya iminkaba dowladdu ma garanaya dee casriga ay nooshahay, casrigan ay nooshahay waa casri halisa weeye. Informationkeeda oo dhan waa la hayaa, barnaamijkeeda oo dhan waa la hayaa. Waa qasab haddii ay wax dhacaan inay meel kasta oo dhacay ay kasoo jawaabto, statement ay soo diiso, waa qasab. Arrinkaasi waa arrin. Arrinka labaad aan ka hadlaya isaguna waxa weeye haddii ba iminka waa kuwan dee iminka e fiisahaya waxaan soo saaray, yacni adduunyada kaloo dhan baa waxay haystaan diyaarado caadiya, sida iminka exactly iminka dee waxaynu wadanaa kale Taiwan oo kale aynu wadanaa. Taiwan oo kale waxay haysataa diyaaradahay haysataa aan waxaa ku xidhan e visa, waxaa ku xidhan adduunka oo dhan tago kasoo qaadi karaya, dadka keeni karayana Somaliland. Waynu hawl si yaroo hawl yar hadday visionkan iyo caqligan uu shaqaynayo, si yaroo hawl yar baynu intaan hawshaa isku xidhxidhno aynu odhan lahayno dee diyaaradaha caadiga marka halkan laga yimaado, la yimaado Imaaraadka, innagu waxaynu ka baahnay marka diyaarad kasta la yimaado halkan Imaaraadka la yimaado in Imaaraadka laga soo qaado, halkan la keeno. Ciiduba may soo marteen, waa looga bixi ba lahaa Etoobiya gaba looga bixi ba lahaaba. Uma baahatay Etoobiya dhulkuma laga gelaa haddii Etoobiya qofkii doonaya hawadan halkan baa lasoo geli hadaad si hawshaas way dhamaatay. Marka innaga niyo wax ma garan karayo, innaga dowladdeena waxay waxyaaba badan u arki weyday, laakiin dadka dowladdeena weliba waxaan ka hadlayaa wasiirada uu doortay madaxweynaheenu waa wasiiro aan macquul ahayn inay shaqeeyaan. Mee dalkanna shaquu u baahan yahay, horena nala soo dayacay, waqti badan baa inaga lumay, dhowr iyo 60 sano horaa soo lumay, haddana dhowr iyo 30 kaloo kala iminka, dhowr iyo 30 horena hore soo lumay, dhowr iyo 30 kalena waa kuwa iminka lumaya, maalayacniga ku lumaya, inagoo aynaan waxba qaban.
Dhimbilo, adaa ku watee, dhibaatadu waa dadka, waayo dadka ma eegayaan, waxay eegayaan wasiir meeshaa manaloo geeyey, ma eegayaan quality, quantity bay eegayaan. Marka dhibaatada ugu weynba waa innaga, waa dadka shacabka wey, shacabka. Dowladd intaan la gaarinba waa shacabka, waayo wax quality le ma rabaan, maxaa la cunaa unbay eegayaan, yaa wax cuni karo, waaba intaaba. Xaqiiqdu waa taa, ku soco.
Dee kusoo haddaba hadday doonayaan dee ay wax cunayaan, dee way ku tumaysaa ku dheh. Haddii la doonaya caloolka, haddii laga shaqaynayo aan laga shaqaynayo mustaqbalka ciyaalkiina iyo ciyaalkiina ka dambeeya iyo kuwa soo socda, generation soo socda, haddaan laga fikirayn oo aan Somaliland saa looga fikirayn.
Qolyaha kalena u baneeya, u baneeya. Dad badan bay waxay dee inankaa iyo in badan bay sugayeen oo isku yar celcelisay.
Uga bax.
Anaa ugu badnaaye, anaa ugu badnaa.
Siciid iyo Siciid iyo Dimension.
Ah, Siciid iyo Dimension siiye horta, Siciid hor siiye, dabna Dimension.
Marka intaasumaan kusoo gabagabaynaya, laakiin waynu dadkeenu kacaniyo, waa in madaxweyne weliba especially waa in dowladdeenu yani wax laga bedelaa, waxan wax laga bedelaa, waxan meelahan la tegay ee Turkiga iyo waxan faataabakdan iyo waxan dadka kale wataan ee ummadahan kale inoo soo talaalayna, waxaan iska haddii kale inagun baan noqonaynaa failed state kala sheegayo. Waa ka baxay anigu.
Ma arag sheekiya shaahid uma soo joogin inaar, laakiin waxaan dee ma aba tiraahdaa ba.
Sorry. And politicianow Siciid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo martida kula joogtaba. Jay baan halkaa ka arkaa oo idin wada salaamaya dhammaantiinba. Runtii dee markuu maaragtay conversationku bato, tobaguna wuu iska lumaa. Marka wax badan baad ayaad runtii taabateen. Laakiin arrintan airportka oo anigu runtii aan xiise gaara ii hayay inaan ka hadlo, waxaa ka muuqata qorshe la'aan xagga dowladda. Dowladdu de waxay ahayd runtii dee inay si ilbaxnimo leh ay wax usoo bandhigtay usoo, hadday daacad ka tahay dowladdu in airportka la dhiso. Runtii u baahan airportku, aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay in la dhiso. Waana runtii waa laga habsaamay oo airportkani de waa muraayadii wadanka. Waxa weeyaan wadan marka laga soo dego airportkiisu 1958-kii markii la dhisay wax badan laguma kordhin. Airportadii Afrika ugu horreeyeyna waynu ku jiray. Kenya xorriyad may qaadan markii airportkeena la dhisay. Miisaanka maanta leeyahayna waad arkaysaanoo dee haddaad eegtaan 1958kii markii airportkaasi Hargeysa laga dhisay iyo maanta, wax alla wax sidaas usii ka maaragtay uu kaga duwan yahay ma jiro. Muu kobcin manuu korin. Kii Aadan Cadde waa idinka arkay sida loo dhisay ee kor loogu qaaday ee qoladaha Turkiga dee Ilaahay baa usoo diray ayaa dee wax weyaan asturtay, oo inaga airportkeena dhisanay oo magaranaysaa amnigiisa sugnay oo runtii xooggeena gelinay. Laakiin iyagu support dee waxay ka heleen dowladda Turkiga oo u dhistay oo u habaysay oo muraayad uga dhigtay oo u maamusha oo xitaa maamulkiisa gacanta ku haysa. Marka runtii anigu waxaan u arkaa dowladda qaabkan ay wax u wadaan in marka hore qorshaha ay ka aradan yihiin. Waxay wax walba dee qorshaha ka horeeya. Ilaa imika ummadda umay soo bandhigin master planka airportka ay rabaan in investment la geliyo 70 milyan iyo 100 milyan wuxuu doonaba ha noqdee. Dee waxay leeyahayd in lasoo horreysiiyo master planka, ay dowladdu tiraahdo master planka noocaasaan ugu samaynay, miisaanka intaasee leeg buu yeelanayaa. Halku kii hore ay for example 80,000 oo qof kasoo degayeen, waxaanu doonaynaa 200,000 in uu qaado miisaankiisu yeesho. Waxaan doonaynaa terminal labaad ama saddexaad in lagu daro. Waxaanu doonaynaa inuu car park yeesho, inuu free duty yeesho, inuu hoteeladii internationalka ah ee airportadu lahaayeen oo kale yeesho. Dee qorshe dhammaystiran oo miisaaniyadiisii iyo budgetkiisii leh intaanay xitaa meelba u dhoofin oo aanay dowlad waxweydiin inay soo bandhigaan bay ahayd, oo master plan hudhe loo sameeyo airportkan marka horeba. Dowladdii horena may samayn, tan imikuna may samayn. Waxaynu arkaynaa uun, maxaan ku idhaha, niman wasiire ah oo saxaafadda ka soo muuqday oo la shirkad baanu la heshiinay oonu kula heshiinay inay 70 milyan geliso. Laakiin 70-kan milyan maxaa lagu qabanayaa? Master plankiisii mee? Qorshihii guud ee airportku mee? Maxaan ku idhahdaa, lama soo bandhigin. Ciddan yeelanaysaa siday miyay yeelanayaan? Ma percentage bay ku yeelanayaan? Dowladdu sidee u maamulaysaa? Sidee loo maamulayaa? Ma dowladda iyo shirkaddaa wada maamulaya? Ma wuxuu noqonayaa private, waxa la yidhaha private public partnership buu noqonayaayo, dowladda iyo shirkad internationalaba miisaaniyadiisa iyo investmentkiisa isla kaashanaya? Dowladdu maxay ku yeelanaysaa? Ma iyadaa maamulaysa? Ma shirkaddaa maamuli doonta? Yacni detailskii oo dhan baa meesha ka maqan. Detailskii loogu talagalay inay publica available u ahaadaan marka horeba ayaa meeshii ka maqan. Budgetkii, miisaaniyaddii guud iyo sidii ay 70 milyan, iminka markaynu eegno airportada kale ee ka socda mandaqada, dee 70 milyan pocket money maaha. Kan Ethiopia ee ay dhisaysay maanka gacanta lagu hayaa 10 billion US dollar buu ku kacaya.
10 bilyan. Waxaa loogu talagalay 100 milyan oo qof inay sanadkii kasoo degaan. Airportkaas waa airport tartan inaga dhexeeyo oo ay Cigaal International Airport iyo Bole International Airport Addis Ababa competition baa ka dhexaynaya, waayo waxan waa business. At the end of the day waa business oo wax weeyaan dee waa faa'iido doon. Laba noocba faa'iidada waa loo doonaya. Mid waa midoo waa muraayadii dalka, oo wax weeyaan dalku inuu airport muddo kara yeesho waa faa'iido. Faa'iidada labaada ku jirta waa job creation, oo dee dhaqaalaha ka soo baxaya haddii loo ma garanaysaa loo meel dayo oo investmentka loo baahan yahay loo helo, dee dhaqaale iyo shaqo abuur buu samaynaya. Tobanaan kun oo qof baa ka shaqayn kara airportkeena, waayo waa istiraatiijiyad, goob istiraatiijiyana wuu ku yaalaa. Isagaa ka istiraatiijisan Addis Ababa iyo kan Dubay iyo ka Abu Dhabi iyo ka Jidda iyo airportada mandaqada o dhan isagaa ka istiraatiijisan, waayo dadkeenu istiraatiijiyadda hawiyo ee ay Somaliland leedahay dadkeenu ma yaqaanaan. Laakiin every aircraft, diyaarad kasta oo Ethiopian hawadeenay martaa. Xaqna waxaynu ugu leenahay diyaarad kasta oo Ethiopian inay lacag ku bixiso hawada Somaliland oo, maxaanku idhahdaa, inagaga baaqato. Reer Soomaaliya qaataan lacagta. Saacadda aynu ka hadlayna iyagaa qaata, Soomaaliya qaadata. Waxay inaga qaataan diyaaradii calaa diyaarad waxaa loo xisaabinaya 250, $300 per aircraft.
Weliba ku qor, waa 80%, 80% diyaaradaha caalamka.
500 oo diyaaradoodna hawadeenna maalintii way maraan markay ugu yar tahay.
Waa 100%.
Waxa weeyaan lacag Soomaaliya waxa ay xaraysataa boqolaal milyan oo dollara ayaa haddii markaan iminka back datement aan payment aanu samaynay, calculate garaynay in lacagta inagaga maqan Soomaaliya ilaa 500 oo milyan ayaanu kasoo qaadnay. Only one aircraft, one carrier, diyaaradda la yidhaha Ethiopian Airline oo keliya inaga maqantay 500 oo milyan ilaa xilima ilaa 2012kii markii hawadeena la wareejiyey. Haddii la calculate gareeyo per aircraft inta fleetkayna dul maraya, lacagta intaa leeg baa inaga maqan. Managementkii hawadeena Soomaaliya haysata. Ma jirto meel dowladdii hore iyo tan iminka joogta ay kaga dacwootay oo ay dacwad ku xaraysay oo ay International Aviation Authority-ga u tagtay oo ay leedahay dowladdii Somaliland hawadayada how come reer Soomaaliya ay u maamushaanay lacag ugu qaataan oo lacag loogu bixiyaa? Ma aqbalayno. Lawyeray qabsan lay dowladdu, access bay u leedahay inay lawyer qabsato, xaq bay ku taagantahay oo dee hawadan innagaa leh, Soomaaliya ma laha. Xuquuq ay ku qaataan meeshii ma jirto, abaal inooguma qabaan. Laba inay lasoo galo mid soo laydhaa iidar war waa lala shaqaystaa Soomaaliya oo lacagta waanu la cunnaa, oo wax la garan karo. Lacagta niman reer Somalilandna la cuna, akoona ugu soo dhacdaa, qaybteenaynu qaadanaa. Lacagtii way naga maqan tahay oo dacwad baynu ku daba joognaa, oo lacagtii hawadeenna lagu maamulayay waynu ku dacwoonaynaayo, maxkamad baynu nimankii iskula jirnaa. Taasna waa wax la garan karo. Labadii midna ma jiro. Hawadeennii maanta cid ay ku maqan tahay oo ma garanaysaa lacag inay ku urursato inagaga maqan tahay oo shicibkeennu og yahay iyo meel aynu ka ognay toona ma jirto. Airportka intaan investment loo doonin, managementkii hawadeenna oo ay Soomaaliya siday doonto ugu takrifasho, siday doontona ugu shaqaysato, inaynu dowladdii ku khasabnaynu nidhaahno dowladeey bal arrinkan meel dhiga dee ayay ahayd. Laakiin unfortunately, nasiib darra, shicibkeennii bisaylka intaa leeg ma laha oo hawadeenna sida loo maamulo, cidda maamusha, cidda lacag ku qaatay mooga. Mid kale, badduna waa la mid oo sidaasoo kale maraakiibta fleetka ee badda mare ee lagu yidhaahdo transit shipmentku iyagana lacag baa laga qaataa. Maraakiibta baddeena maraya economic zoneheena lacagta laga qaataa iyadana Xamar bay ku dhacdaa. Taana meel lagu dacwooday iyo cid u dacwootay iyo cid hadal haysatoona shicib iyo dowladtoona ma jirto. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxay arrin dowladani intaanay wadanka qabsanay ku celcelin jireen ay odhan jireen: annagu waxaanu kaga duwanay Kulmiye, waxaanu noqon doonaa transparent, daahfurnaan, waanu soo bandhigi doonaa, maxaan ku idhaha, wax ayagu waxay noqon doonaa wax cad. Tiina ma jirto. Dowladdii transparent maaha xaggii accountability oo ma laha dowladdii. Mashruuca intaa leeg ee miisaanka intaa leeg leh ayaanu dowladda noocaasa ama shirkadda noocaasa kala hadlaynaa aynu ugu tegaynaa. Qarsoodi bay dowladdii ku tegaysaa, qarsoodi bay wax ku saxeexaysaa, qarsoodi bay kusoo noqonaysaa. Shicib awood u leh inay dowladdii soo fadhiisiyaan ay yidhahdaan war waxan aad saxeexaysaan iyo hewlahan aad gelaysaan, ilaan ummad baad matelaysaan, dee uga warrama oo wax weeyaan waxan aad saxeexiinu ha noqdo mid dee la caddaan, dee wax cad.
Ma haddee wax mugdi ku jiro oo madmadow ku jiro oon shirkadii la garanayn oo aan master plan lahayn oon qorshe guud lahayn. Dee adduunka dowladi sidan uma dhaqantee. Ummadda waxa weeyaan hagardaamada intan le ka daaya. Aniga markaa waxa ii soo baxaysa oo arrinta ii soo baxaysa ay tahay, hadday dowladdu daacad ka tahay in airportka la dhiso oo runtii wax la soo dhaweeye ah, miisaanku doonaba ha yeeshe, dowladdu marka hore inay daacad ka noqoto wixii oo wixii soo bannaanka soo dhigto oo wixii master plan iyo qorshe dhammaystiran iyo business plan, xusbad iyo xisaab leh inay miiska keento. Tii may dhicin. Okay, dowladdii kama hayno dowlad heblaaya airportkeenii sidii imika DP World oo kale inoo dhisaysa, shirkad noocaasoo la yaqaano, dowlad wadan hebel laga leeyahay, miisaaniyadda intaa la gelayso, qaabka loo maamulaya wuxuu noqonayaa percentageka intaana inagaa qaadanayna, intaana iyagaa qaadanaya, maxaan ku idhahdaa, maamulka guudna dowladdaa yeelanaysa ama shirkadda lafteeda maamulaysa. Tiina ma jirto. Jaanisyadii kale ee halkaa ku jiri kari lahaa oo badan oo aan anigu ogahay inay jaanisyo badani jiraan oo airportkeenna aynu airport muddo kale oo la tartami kara ka Nairobi, ka Dubai, ka Addis Ababa, ka Muqdisho, ka Daarasalaam laga dhisi kari lahaa, jaaniska intaa leegna waa laynaga hor istaagayaayo. Dowladdii waatanoo way midiroortaynaysaayo waxaan waxba ku fillayn oo aan loo meel dayin bay dowladdii la dhooftay. Oo imika tusaale ahaan hadday Taiwaniiska inoo fadhiya Hargeysa intay u tagaan ku yidhahdaan, "Waar airportkan afar terminal nooga dhiga oo high capacity nooga dhiga oo airport idinkuna lacagaad ka samaysaan, annaguna aanu lacag ka samayno, dalkana muraayad u noqda oo maxaanku idhaha diyaaradaha adduunka u kala gooshaa meel ay ku nastaan oy fuelka ku qaataanoo passengerka Australia iyo Yurub ka yimaadaa uu isku weydaarto, hoteeladiisii iyo car parkyadiisii iyo le maxaanku idhahdaa free dutyadiisii noo dhisa. Dhulkiina waynu u haynaa. Airportkeenu ma dhul laha, dhul aad u fara badan buu haystaa oo ku fadhiyaa oo empty ah oo hawada marka laga sawiro waa idinku arkay dhulku siduu u banaanyay. Ugu yaraan 6 square kilometer baa airportka loo heli karaayo si sahlana, ama 12 square kilometer oo isku wareegaa loo heli karaa dhulka oo dhinaca maxaan ku idhahdaa uu ka banaan yahay dhinaca koonfurta magaalada uu kaga fadhiya iyo galbeedkaba ah, masale galbeed iyo masale bari iyo masale koonfureed, intaba wax weeyaan dhul baa looga heli karaa. Haddii Taiwan aynu kula shuraakono idhaahno sidaa imika reer Xamarku ay Turkiga ugula shuraakoobeen, "Taiwanay noo dhisa oo maxaanku idhahdaa high capacity nooga dhiga oo afar terminal nooga dhiga oo waxa weeyaan airportkaasi ha noqdo mid la tartami kara ka Addis Ababa, ka Nairobi, ka Muqdisho, ka maxaanku idhaha Abu Dhabi noo dhisa," way noo dhisi lahayn. Ninka yidhaahda way noomay dhiseen, been buu Ilaahay u sheegay. Waayo Taiwaniiska godob baynu u gallay, waxaynu u gallay godob weyn baynu u gallay. Chinaynu ka soo xaraysanay oo lacagtaynu Taiwan ka helayno toban laabkeeda aynu ka heli karinay. Godob siyaasadeed baynu u gallay. Hadday Taiwan aanay airportadeena iyo magaalooyinkeena aanay dhisi karayn, inay xitaa inala joogto maaha, laakiin ma diideyso. Way ogolaan lahaayeen, way dhisi lahaayeen. Waan la rabinse, waan la rabinoo nimanka waddanka maamulaa ma rabaan in waddanka capacitygiisa kor loo qaado, ma rabaan in airportada waddanka la dhiso, ma rabaan in magaalooyin casriya la dhiso, ma rabaan dhulxeebeedkeena in la dhiso, ma rabaan highwaye iyo railwaye in laynoo sameeyo. Intaaba dowladaha ma weydiistaan. Waxaa jira sanduuq la yidhaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund. Lix dal oo Yurubiyana baa shuraako ku ah. Inaynu waxaynu weydiisano ay waxaynuugu qabtaan. Haddaynu leenahay railwaye noo dhisa, haddaynu leenahay wadooyin waaweyn noo dhisa, haddaynu leenahay electricity noo dhisa. Waad ogtiinoo waddankeena nin waliba mishiin buu meel dhigtayoo laydhkii dadka uu iskaga dhigayaa, health and safety loo eegayaa ma jira ee guryaha ayuu dadkii hadh cad qabsanaya markuu roob yarido oo dadkii waxaa laynaya warshadihii laydhka ee nin waliba uu mishiin meel dhigtay. Haddaynu maanta nidhaahno SDF warshad laydhtriga oo dalka ku filan oo dalkoo gaadha oo dowladdu leedahay noo dhisa, may diidaan SDF. Ingiriiska, Netherland iyo Danishka, intaasoo dowladood baa shuraako ku ah. Kama soo baxo qorshe caynkaasi SDF. Ragga steering committee-ga ah, dadka maamulaya, dadka qorshaha u dejiya oy Wasaaradda Qorsheynta Qaranku kow ka tahay, ma soo dhisaan barnaamij wadanka waxtar u leh. Kama soo baxo wasaaradaheena, kama soo baxo hay-adaheena, kama soo baxo dowladaheena. Waxa wax lagu doonayaa waa wax faraha la gashado, wax jeebadaha lagu shubto, wax lala kala cararo, wax qayrinka lagu qaybsado, waxaan si aan loo dabagelin miisaan lahayn.
Ayaa mar walba dowladaheena ka soo baxaya oo ka imanaya. Adduunkii wuu yaabay, waxay leeyihin: "Waar dadkan wanaagsan ee masaakiinta ee taxpayerska ah, maxaa inkaartan ku dhacday? Waa maxay maamul xumada intan leeg? Dad aan lahayn khibrad iyo qorshe tafatiran oo dalkan iyo dadkan wax loogu qaban karo." Ninbaa wuxuu igu yidhi Ingiriis oo qolyaha wasaaradda horumarinta dibadaha ee Ingiriiska madaxa ka ah, director ka ah, wuxuu yidhi: "Wax badan baanu u qaban lahay Somaliland, laakiin dee dowladdiinu nama weydiisato. Dowladdiinu wixii ayna weydiisatun baanu dee wax kula qabana. Annagu ma odhanayno nin director oo mara Ingiriiska yimi ama Jarmalka yimi ama Maraykanka yimi, waxaan iyo waxaan qabsada idin odhan mayno. Wixii aad idna hor dhigtaan, aad miiska keentaan baanu wax idinku qabanana." Ninka Taiwan u fadhiya Somaliland markaan u waraysi tagnaynu dad u diray, wuxuu si af buuxa ku yidhi: "Waxay dowladdiinu na weydiisatun baanu annagu wax idinku qabanaa, wax kaloo aan wax idinku qaban karnaa ma jirto." Marka hadalka waan badiyey. Hadalka guntiisu waxa weeye, dowladdu hadday daacad ka tahay, airportka Cigaal International Airport inay dhisto, high capacity ka dhigto. Kow, 70 milyan horta oo airporta laguma dhiso. Waqtigan aynu joogno 2025ka airportadu billions bay ka bilaabmaan. Kan Abu Dhabi 30 bilyan ayaa lagu dhisayaa, ka Addis Ababa 10 bilyan baa lagu dhisayaa, ka Kigali waxaa lagu dhisay 3 bilyan ayaa lagu dhisay wadanka Ruwanda. Jomo Kenyatta qaybtiisii hore 850 milyan baa lagu la geliyey, almost 3 bilyan oo kalena imika waa u diyaaro. Shirkad Indiya, Hindiya bay siiyeen kontaraageeda oo Kenya u dhisasa. 70 milyan waa pocket money marka laga hadlayo infrastructureka dhinaca airportska. Lacag ku filan oo airport, ma garanaysaa, ku la tartami kara airportada mantaqada 70 milyan maaha. Waa waxyaabaha dadka caadiga, qofka caadiga, 70 milyan waa wax la badan oo waa lacag badan, laakiin marka laga hadlayo airports infrastructure, airportada, 70 milyan waa pocket money, is nothing. Taas adiga markaa markuu qofku khibrad waxaan u leeyahay iyo infrastructureka, waxa markaba soo baxaysa inaanay qorshe u hayn, inaanay qorshe dhammaystiran oo feasibility study leh oo ay xusbadiisa iyo xisaabtiisa dejiyeen, faa'iide iyo khasaaro u eegeen, feasibility study sameeyeen, inaanay meesha hayn oo ay nimankani iska dhoofeen, iska jeclaadeen inay airportkaasi ku magac doontaan oy iska dilaalaan. Laakiin haddii uu jiri lahaa qorshe, halkay leeyihiin 70 bilyan, ugu yaraan Somaliland airportkeedu wuxuu baahanyay ilaa lacag 5 bilyan oo dollara ugu yaraan halkuu ka bilaabmaya. Haddii kale lama tartami karo airportada mandaqada, mana noqon karo business viable oo cidi lacag ka faa'iidi karto, waayo waa inay diyaaradaha waaweyn ee jumbo jetkii soo fadhiistaan, cargoyadu soo fadhiistaan, Asia iyo Yurubba lagu xidho, airportku uu noqdo investment. Yacni dee ninka maanta wax gashanaya uu wax ka faa'iida ileen wixii charity maahe, charity maaha, mutawaracaad maaha, waxani waa investment. Investmentkiina waa inuu dee sidaa imika Imaaraadku markay ku leeyihiin 30 bilyan baanu ku dhisaynaa, because lacag bay ka faa'iidayaan, lacag baa ka soo baxaysa, xisaab baa la isku xidhay meeshii, feasibility study baa la sameeyey, waxa weeyaan faa'iido doon weeyaan wixii. Laakiin 70 milyan dee hal terminal xitaa leyrkiisa maaha. Marka markaa waxaa ii soo baxday aniga markaba inaanay wax qorsho ah oo dhammaystiran oo tafatiran oo dowladdeenu haysato oo shidada ugu jira aanu jirin. Haddaba maxaa inala gudboon haddaynu nahay shicibka? Waxaa inala gudboon dowladdii inaynu inagoon caayin, inagoon canaanan, inaynu bal dowladdii ku kalifno inay inoo jawaabto, oy bal su-aalahan ka jawaabto, oo aynu fahanno waddankii inuu afduuban yahay, uu afduuban yahay dad la car juuqdheh, car hadal naxodna lama weydiin karo. Wax waliba waa secret, wax waliba waa sir. Madaxtooyadeennii waxaa laga dhigay meel dhalinyarada heestaa ay xafladaha ku samaysato ayaa laga dhigay, meel, maxaan ku idhaha, dhalinyarada youtubelayaasha loogu garqaado waa madaxtooyadii. Maantana hebel baa soo dego heesaaya ayaa lagu casumaya, inan iyo inan isku, maxaan ku idhaha, TikTok karisa ayaa isku dilay oonu heshiisiinaynaa. Waa madaxtooyadii dalka ayay waxaasi ka dhex socdaan. Dowlad lala hadlo oo miyir qabta oo wax la weydiiyo oo lasoo fadhiisiiyo oo aynu su-aalahan meesha yaalla aynu weydiin karnaa meeshii ma jirto. Dadkii markaa waxaa la gudboon horta inay qodobkaa fahmaan, ay yidhaahdaan: "Waar horta dowladdii lala hadli lahaa ee ummadda soo hor istaagi lahayd iyo qaabkii lagula hadli lahaa ee wax lagu weydiin lahaa horta bal ha la isla helo." Markaynu intaa isla helo ayay xisaabtu markaa furfurmaysaa. Laakiin dowlad kule jin iyo insi waxaan la soo heshiis la soo galay la garan maayo, cid aanu la kulannay la garan maayo, cidaanu la kulannay kama hadashiinayno, ciddii aanu la kulannay wixii aanu kula heshiinay bannaanka soo dhigi mayno, qorshe dhammaystiran marka horeba ma wadano.
Dee waddankan sidaa laguma maamuli karo. Anigu waxay ila tahay uun qoladii Ictisaam la odhan jiray inay iyaga qorshahan oo dhan ka dambeeyaan, ujeedadooduna tahay Somaliland inaanay Xamar ka hormarin, Xamar aynu hoos fadhino, Xamar laynaga maamulo, airportka Cigaal International inuu kaa Aadan Cadde mar walba ka sarreeyo, kaasi uu shaqeeyo, keenuna uu noqdo, maxaanku idhaha, mid loo kala airport muddo karahoo, maxaanku idhahdaa, mandaqada la maxaanku idhahdaa, la tartami karaa inaan meesha laga dhisin, inaynaan Xamar dhaafin, inaynu Xamar u xidhnaano. Qorshaha meesha yaalla waa ka. Haddii kale dee adeer, maxaa lagaga warwareegaya Carabta? Carabtu wax weeyaan iyo tartan bay nugula jirtaa. Maa Taiwan loo tago, maa Jaban loo tago, maa Indiya loo tago, maa dalalka kale ee investment gashan kara ee maanta wax weeyaan maal gashan kara, Ingiriis iyo European maa loo tago? Maxaa Carab isagiiba doonaya inuu weel samaysto, 30 bilyan ku dhisanayo airport, sideed u tiraahdaa airport ii dhis? Waayo dee kuma dhisayo, waayo kiisaad suuqa ka saaraysaa. Wixii waa tartan. Imaaraadka